Ayaa maantay gelinkii hore waxaa laga sii daayey jeel magaalada ku yaal. Boqorku kama aanu hadlin xarigiisa iyo sii deyntiisa toonna. Boqor Buurmadow waa nin hadaladiisu cadcad yihiin oo waxaa maskaxdiisa ku jira aan la gaban. Dhowr jeer oo hore ayaa la xiray. Haddaba wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Saciid Ciige, oo aan telefoonka ku wareystay mar dhoweed, ayaa iga warramay sii deyntii Boqor Cismaan.
Cabdinuur, sida uu ii caddeeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay intaynaan idaacadda soo gelin yar ka hor, wuxuu ii xaqiijiyey in xorriyadiisii dib uu helay oo la soo daayey, isla mar ahaantaasina uu ku faraxsan yahay. Waxauna ii sheegay inaanu war bixinaynin oo gaabsanayo, laakiin wax dembi ah oo uu og yahay oo uu galay aanu jirin, isagu uu nabadda ka shaqaynayey. Waxaa kaloo oo isna aan la xidhiidhay Xildhibaan Caraale oo Ruushku magac dheer, wuxuuna ii sheegay in damiin lagu soo daayey boqorka oo isagu uu damiintay. Marka ilaa iyo haatan inahaasaynu ognahay ka ognahay sii deyntiisa Boqor Buurmadow.
Habeen hore ayaa la xiray boqorka, waxaana ka soo baxayay warar kala duwan. War rasmi ah oo xarigiisa loo sameeyey ama dembi loo haystay ma la sheegay?
Cabdinuurow, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kamid a dee madax dhaqameedyada ugu caansan marka eego Soomaalida, Khamiistii habeen hore ayaa saad sheegtay laga qabtay hodheel kamid hodheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo booliisku ay soo xidheen. Saaka xeeralyaha guud ee Somaliland Xasan Maxamed Aadan wuxuu ii sheegay in loo gudbiyey jeelka weyn, 7 cisho rumaana loo diray Boqor Buurmadow, waana halka laga soo daayey haatan imaka. Waxaana lagu soo ogeeyaa buuri Boqor Buurmadow siduu hadalka udhigay inuu ka jeediyey munaasabad dhaqan oo ka dhacday Puntland toddobaadkii hore, siduu hadalka udhigay hadallo dhaawac ku ah madax banaanida iyo xuduudaha Somaliland, kadib markii uu sheegay buu yiri in ciidamada Somaliland kuwa Puntland la kala qaado, maadaama buu yiri ciidamada Somaliland xuduudoodii ay ku siman yihiin. Waxaa kaloo xeeraalyaha guud uu ii sheegay in Boqor Buurmadow uu ka been abuuray madaxweynaha Somaliland oo munaasabadaasi dhaqanka uu ka hadlayay uu sheegay in uu kaga wakiil yahay madaxweynaha iyo isimada. Marka inahaasi ayaa lagu haystaa buri.
Boqor Buurmadow markii ugu horreysay oo la xiray ma ahayn, laakiin markaan dadweynuhu wax dareena ma ka muujiyeen xarigiisa?
Waa runtaa, waan xusuustaa laba jeer hore waa sheegnay intii anigu aan shaqaynayay BBC da u shaqaynayay laba jeer hore. Mar madaxweyne Riyaale ayay ahayd, marka waa la xidhay. Mar kalena waxay madaxweyne Axmed Siilaanyo, waa la xidhay Boqor Buurmadow, markii dambena waa lasoo daayey. Haatan xarigan waa kii saddexaad. Markaa gobolka Sanaag oo kale shalayto degmada Ceelafweyn mudaaharaad baa ka dhacay silmiya oo dadweynuhu markaasi la soo xidhoon ay sheegeen inay ka xun yihiin xariga boqorka, isla mar ahaantaasina aanu wax dambiye gelin ee uu hadal uu jeediyey, isla mar ahaantaasina sida halka udhigayeen dad kale oo madax dhaqameedyo kale lagu raali gelinaya bay yidhaahdeen. Saxaafaduna aad ay u qoraysay. Laakiin waxaa kale oo iyaduna jira, Cabdinuurow, madax dhaqameed kale oo ugu horreeya Sultaan Maxamed Sultaan Cabdilqaadir oo iyaguna qoray oo markii horena lahaa boqorka waa in la xidhaa maadaama uu gef uu meelka ka dhacay, sida hadalka udhigayeen Somaliland, oo imikana sheegay inay ku faraxsan yihiin xarigiisa. Marka inahaasi ayaa jirta, laakiin dad badan oo ehelkiisa ah iyo dad kaleba qaabka loo qabtay markii booliisku ay soo qabanayeen loo maray may ku farxin oo aad bay uga naxsanaayeen.